Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaynu ku qaadan doonaa casharkan text tool ayaynu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa direct selection tool iyo waxaynu qaadan doonaa path selection tool ayaynu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaynu ku horumarinaa textiga. Textiga waxaa ku jira horizontal type tool iyo vertical type tool. Sidoo kale horizontal type tool mask iyo waxa ku jira horizontal, waxa ku jira vertical type tool mask iyo sidoo kale horizontal type tool mask ayaa ku jira. Marka labadan oo kale badanaa lama isticmaalo oo waxay sameynayaan selection ayay sameynayaan, typeka text bay selection ku sameynayaan. Laakiin waxaynu si fiican u practiceyn doonaa, isticmaali doonaa labada loogu isticmaalka badan yahay oo ah horizontal type toolka oo caadiga, qoraalka caadiga, iyo verticalka joogjooga ah, iyo horizontalka oo jiif jiifka. Marka horizontal type tool haddaan soo qaato, kadib halkan aan click aan ku siiyo, aan ku qoro markaas Himad aan ku qoro. Markaa saaxiibayaal, waa qoraal caadiya, wax rabtaad ku qortaa, click baad siinaysaa, qoraal caadiya ku qortaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa, waxaad uga bedeli kartaa typeka, type toolkaad ku bedeli kartaa, waxaad isku bedeli kartaa horizontal iyo verticalka ayaa isku bedeli kartaa. Haddii aan click ku siiyo, qoraalka wuxuu noqonayaa vertical ayuu noqonayaa. Haddii aan click ku siiyo, sidoo kale wuxuu kusoo noqonayaa qaab horizontal ayuu kusoo noqonayaa. Marka saaxiibayaal, halkan waxaad ka arki kartaa, sidoo halkan waxaad ka arki kartaa typeface-ka isticmaalaysid ayaad ka arki kartaa. Typeface-ka aad u isticmaalaysid, qoraalka aad isticmaalaysid ayaa halkan ka arki kartaa. Oo hadaad ku dhufto halkan, waad bedeli kartaa typeface-ka, noocyahaad ka dhigan kartaa, nooca doonta adiga ka dhigan kartaa, ood markaas adiga aad ku qanacsantahay aad ka dhigan kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ka bedeli kartaa font ayaad ka bedeli kartaa. Fontsku waa font familyga ku jira typeface-ka. Typeface-kuna waa dhammaantood kuwan marka la isku geeyay waxaa isku yidhahdaa typeface la isku yidhahdaa. Sidoo kale saaxiib, halkan waxaad ka arki kartaa size-ka farta baad ka arki kartaa aad isticmaalaysa, cabirkeeda ka arki kartaa. Haddii aad saas dhahdid, waa ka siyaadin kartaa halkan oo aad ay usoo weynaatay. Sidoo kale waad ka yaryareyn kartaa oo halkaan oo kale waad kasoo dooran kartaa oo kale. Sidoo kale 6 hadaad ka dhigtid, aad u yaryaraanaysaa. Sidoo kale hadaad ka dhigtid 12, normal meelahaas maybe caadi iska noqoto. Okay, sidoo halkan waxaad ka dhigi kartaa sharp iyo strong iyo crisp waxaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale smooth aad ka dhigi kartaa. Halkan oo kale waa arrange layoutka. Haddaad geysid left, haddaad dhexda geynaysid oo aad center ku arrange gareynaysid, alignment aad ku sameynaysid. Sidoo kale leftiga iyo rightka iyo waxay leedahay iyo centerka ay leedahay. Okay, marka intaas la fahanaa filaya. Sidoo kale halkan waxaad ka dooran kartaa farta, fontiga colorkiisa aad ka dooran kartaa. Haddii aan ka dhigo, aan rabo inaan farta cagaar ka dhigo, halkaan tegi doonaa, kadib okay aan dhihi doonaa. Saas ayaan waxaan kusoo doortay farta colorkeedii. Halkan oo kale waxaa ku xiga, saaxiibayaal, haddii aan qoraalka aan dheereeyo oo kale, farta qoraalkiisa aan dheereeyo, maybe Tech Institute inaan ka dhigo, Institute inaan ka dhigo. Okay, marka intaas ka dhigo, waxaan samayn doonaa halkaan oo kale inaan tago. Waxaa lagu sameeyaa fontiga lagu qalloociyaa sidaan oo kale. Haddaan halkaan kasoo doorto, normal aan tago, aan arc aan ka dhigo ama I ama ARC aan ka dhigo, saan ayay u qalloocsamaysaa. Marka sidoo kale halkaan waxaad ka maamuli kartaa xaddiga qallooca. Haddii rabtid inaad saan u qalloociso, sidoo kale samayn kartaa. Haddii rabtid saan inaad u qalloociso, sidoo kale logooyinka iyo waxaasaa loo isticmaalaa, maybe saasaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay, waxaad ka dhigan kartaa noocaan oo kale, logo aad ka dhigan kartaa oo hoos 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 ayaad ka dhigan kartaa. Sidaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay mid up ah, korkoraad ka dhigan kartaa noocaan oo kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fiirfiirisaan dhammaantiis, aad fiirfiirisaan. Aniga hadda muuqaal ayaan duubay, waqti igu socda. Marka inaad dhammaantiis fiirfiirisaan ayaan rajeynaya. Saas aad ku eegtaan, dhammaantiis aad fiirfiirisaan ayaan rajeynaya. Okay, sidoo kale waxaan isla arki doonaa wax loo yaqaano characterka loo arki isla arki doonaa oo fontiga laga hagaajiyo. Waxaad tegeysaa Windows ayaad tegeysaa, kadibna waxaad dooran doontaa character ayaad ku dhufanaysaa. Marka characterka ayaa halkan kaga soo baxay. Characterka, saaxiibayaal, waxa waaye waa meel laga hagaajiyo fontska. Waxyaaba badan ayaa lagu hagaajiyaa fontska. Marka meesha ugu horeysa waxaad ka arki kartaa farta kuu dooran, waadna ka bedeli kartaa. Haddaad fontska ayaa kusoo baxaysa aad ku dhufatid. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa fontska ayaa halkan ka arkaysaa, kana typeface-ka ayaad ka arkaysaa. Okay, qaybtan ku xigta waxa waaye font size-ka waaye, oo fontska size-ka aad u rabtid ayaad ka bedeleysaa. Hadda haddii aan ka dhigo 18, aad ay usoo weynaatay. Xaggaan u durjiyo. Okay, sidoo kale halkan waxay leedahay matrix iyo optical ayay leedahay. Sidoo kale halkan waxaad ku samayn kartaa farta inaad joog joog ahaan u kala jiidid. Haddii saan aan dhaho, farta waxay u badanaysaa dhanka joog joog ayay u jiidmaysaa. Waxaan filaya inaad arkaysaan isbedelka. Saan ay u jiidmanaysaa fartu, saan kore ayay u jiidmanaysaa.
Marka haddii aan soo celiyona, aan dhankaan usoo wada, minuskana caadi ay soo noqonaysaa. Haddii aad sii wadid oo sii gudbisidna, dee way sii dhexgalaysaa farti, way sii dhexgalaysaa. Marka maybe meelahaas normalka ah ayaa laga dhigtaa. Okay, sidoo kale halkan waxa weeye, saaxiibayaal, leading waaye. Leadingka sidaas kula aragno, waxaan soo dooran doonaa qoraal badan ayaan soo dooran doonaa. Waan soo select gareeya, kadibna qoraal badan ayaan soo doorta. Okay, isku dhex qasan tahay hadda. Leadingka hadda wuxuu joogaa 20, waxaan ka dhigi doonaa 26 ayuu joogaa. Maybe 16 haddaan ka dhigo, sii halaabayaa saddexe, aad ayuu isku dhex galay. Maybe inaan ka dhigo 60, 70 inaan ka dhigo. Markaan ka dhigay 60, markaan ka dhigo caadi ay noqonaysaa, normal. 48 normal ay noqonaysaa. Marka leadingka, saaxiib, waxa waaye cabirka u dhexeeya labada, cabirka u dhexeeya waxa weeye, cabirka u dhexeeya weeye labadan farood. Leadingka marka, saaxiib, waxa weeye waa cabirka u dhexeeya labadan line oo qorta ah, lorem ipsumkan kore iyo midkan kore, cabirka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa leadingka. Marka haddaad badiysidna, wuu isku soo dhawaanaya, haddaad kala fogeysidna isku. Marka halkan kale waxaa ku xiga, saaxiib, waxa loo yaqaano, halkan waxaa ku jira, halkan waxaa laga isticmaala waxa loo yaqaana tracking. Tracking, saaxiib, waxa waaye labada laymanka u dhexeyn doona, cabirka u dhexeyn doona xarfaha. Haddii aan badiyo, haddii aan ka dhigo minus aan ka dhigo, is dhexgeliyaan saasi, aad bay isugu soo dhawaanayaan. -100 haddaan ka dhigo, aad bay isu dhexgeliyaan. Marka waxa waaye sidoo kale qaybta plusteeda wadidna aad ayay u kala fogaanayaan. Marka saaxiib, intaasna isla fahnaa filaya, waa qaybtaas isla fahnaa filaya. Sidoo kale halkaan oo kale waxaad sameynaysaa inaad positionka korkor uga wadid ayaad sameynaysaa, positionka ayaad kor uga wadaysaa. Sidoo kale, saaxiib, halkan waxaad ka arki kartaa colorka ayaad ka arki kartaa, farta colorka ayaad ka arki kartaa, waadna ka bedeli kartaa, nooca rabtid ayaad ka dhigi kartaa. Okay, blue haddaan ka dhignay. Sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa, waxaad ka dhigi kartaa farta bold ayaad ka dhigaysaa. Haddii rabtid farta bold inaad ka dhigtid, halkan ayaad taabanaysaa. Sidoo kale halkan italic ayaad ka dhigaysaa, italic ayaad rabtid inaad ka dhigtid, halkan aad ka dooranaysaa. Sidoo kale halkan waxaa looga dhigaa farta capska, capital letter ayaa looga dhigaa. Ujeedada capital letter ay noqotay. Marka hadday ka qaadan, capital letter ay noqotay. Sidoo kale halkan oo kale caps lock ayaa looga, capital letter ayaa looga dhigaa. Halkan oo kale, saaxiib, haddaad rabtid waxaa looga dhigaa. Si halkan iskula fahanno, waxaan samayn doonaa qaybta inaan iska tiro, qaybtan iska tiro, qaybtan soo qaato. Marka waxaan select garayn doonaa hal xaraf ayaan select garayn doonaa, xarafkan ayaan select garayn doonaa, E-da ayaan select garaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan kaa ku dhufto. Wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano superscript ayuu noqonayaa. Superscript wax waa jibaar inuu noqdo, uu ku jibaarmay. Hadda E tidaas ayaa ku jibaarmatay. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo inaan dhaho, maadaama soo qaato qoraal aan inta, maadaama qoraal soo qaato. Marka tusaale ahaan oo kale haddii aan soo qaato, aan text soo qaato, inta aan dhigo, kadibna aan ku qoro x aan ku qoro, kadibna aan qoro two aan qoro, kadib aan select gareeyo, twoda aan select gareeyo, aan ku dhufto halkan subscript aan dhaho, two waxay noqonaysaa jibaar ay noqonaysaa. Waxay noqotay x ku jibaaran two. Sidoo kale midaana waxa waaye subscript wax loo yaqaan, hooseeya inaad ka dhigtid, hoose aad keentid. Waxay noqonaysaa x waxay hoos ku wadataa laba ayay ku wadataa. Sidoo kale halkan waxaa laga isticmaalaa, sidoo kale halkan waxaa, sidoo kale kan waxaa loo isticmaalaa underline inaad ku samaysid textiga, qoraalka ayuu underline ku sameynaya. Sidoo kale kanna qoraalka u tirtiraya. Haddii aad rabtid inaad waxa aad tirtirta camal oo kale, saasaad dhexda dash uga marinaysaa. Marka saaxiibayaal, intaasna isla fahanayaan filaya.